إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، qof kasta oo eega adduunyadani iyo dad xaalka ay ku sugan yihiin maanta dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka beledkan aynu degannahay iyo dhulkan aynu degannahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu beeray, waxa uu qof kastaaba dareemayaa inaynu gaabis badan kaga sugannahay ujeeddadii uu weyneydee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. In badan oo ka mida dadkuna ujeeddadaasi ay khilaafeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jiniyo insiba umaan abuuranin inay aniga i caabudaan mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadani wuxuu inoo keenay, ujeeddada ugu weynina ay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu amarkiisa u hoggaansanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. In badanoo xaalka muslimiinta maanta ka mida iyo muslimiintu waxa aad dareemaysaa in ujeeddadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada u keenay dayac fara badan ay ku dhex sameeyeen. In fara badan oo muslimiinta ka mid ahi waxay dayaceen xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibgareeyey, waxay la yimaadeen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey, waxa ay ku dhaceen wax sabab u noqon kara ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, khudbaddeenna maanta waxaynu isku xasuusin doonnaa dunuubta iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inoo diiday si fudud loogu dhaco oo lala soo banbaxo oo la muujisto, dhibaatada ay leedahay iyo sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay inooga digeen iyo waxyaabaha ka dhalan kara iyo aathaarta xunxun iyo raadadka xunxun ay qof kasta iyo bulshada dhexdeedaba ay ku leedahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dunuubta iyo macaasida oo la sameeyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo amarkiisa la qaadan waayo amaba gaabis laga sameeyo waxay sabab u noqotaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledkaasi iyo dhulkaasi ammaankii iyo nabaddii ay haysteen, noloshii wanaagsanaydee ay ku noolaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo amni darro, cabsi uu Ilaahay ugu beddelo. Maciishadii wanaagsanaydee ay ku noolaayeen iyo noloshii fiicnayd ay ku jireenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu beddelo maciishada adag uu ugu beddelo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha raqadan min kulli makaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Ilaahay tusaale wuxuu dadka ugu soo qaatay tuulo iyo magaalo way xasiloonay, amni bay ku sugnay. Ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan, risqigeeda iyo arsaaqdeeda iyo maciishadda ay ku nool yihiin dhinac kasta, jiho kasta waa uga imanaysay, xag sare iyo xagga hoose intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka arsaaqayey. Asbaabo fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqayey. Allah waxau idhi: fakafarat biancumi illaah, waxay ka gaaloobeen oo ay la yimaadeen wax sabab u noqonaya inay ka gaaloobaan nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, nicmadii amnigay haysteen, maciishadii wanaagsanayd iyo noloshii wanaagsanayd ee ay ku noolaayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u tilmaamay inay ka gaaloobeen oo ay noqdeen qaar ku beddelay in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii ay uga mahadnaqi lahaayeen macaasi inay la bambaxaan, in nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ay u kordhisay inay kibraan, in ay Macaasi fara badan iyo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la iman waayaan. Ilaahay muxuu ugu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi, Ilaahay waxa uu u geliyey sida dharka loo xidho oo kale dhar cabsi ah. Macnaheedu waxa weeyaan waxa laasimay oo sida qofka dharkiisu uu jidhkiisa uun, jidhkiisa iyo dharkiisu ay yihiin qaar isku xiga oo wada socdo islaasimaya, sidaasoo kale ayaan ugu gelinay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi cabsi iyo in ay noqdaan maciishaddu ay ku adkaato, inay gaajo ay u baktiyaan ayaanu u samaynay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Maxaa keenay? Bimaa kaanuu yasnacuun, waa wixii ay sameeyeen oo ahaa inay ka gaaloobeen amaba ay la soo banbaxeen macaasidii iyo dembiyadii, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku mahadnaqi waayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu Allaha warasuulah walaa tawallow waantum tasmacuun. Addoommihii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca oo nicmada Ilaahay idin siiyey Ilaahay ugu mahadnaqa, hana ka jeesanina Ilaahay iyo rasuulkiisa, hala imanina macaasi iyo dembiyo idinka oo garanaya oo xaqa maqlaaya, hala imanina buu Alla subxaanahu wa tacala yidhi. Macaasida ay walaalayaal dadka qaarkood samaynayaan waxay sabab u noqonaysaa haddii gacmaha la yska qaban waayo in ummadda dhammaanteed ay wada saamayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ummaddii ay ka cabsataan fitne iyo cadaab iyo ciqaab idinku habsan kara haddaad xumaanta iska qaban weydaan, oo aan khaas ku ahayn inta xumaanta samaynaysa, inta macaasida iyo dembiyada samaynaysa, inta munkarka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday samaynaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa waxa uu inoogu tilmaamay cid kastoo addoomihiisa ka mid ah oo ka jeesata dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo ujeeddadii Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, inuu Ilaahay adduunyadani ku noolayn doono nolol aad u cidhiidhi u ah, noloshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dayq ku gelin doono. Allah waxau uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qof kasta oo ka jeesta dikrigayga, xuskayga, cibaadadayda oo ku mashquula buu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay, cid kale dikrigiisa iyo xuskiisa ku mashquula macsida iyo dunuubta inuu sameeyo, kaa waxaan ku abaalmarinayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi inaan nolosha dhexdeeda adduunyadana uu ku noolaado nolol adag uu ku noolaado, maalinta qiyaamana uu yimaado isagoo indhalla. Siduu xaqa uga indhabeelay intuu adduunyada joogay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana uu xaqa uga indhasaabaa, amaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenaa isaga oo indhala uu keenaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dunuubta iyo macaasida oo la sameeya waxay sabab u noqdaan umamka in la halaago, halaakul umam, ummadaha iyo shucuubta in la halaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaag caama uu soo dejiyo oo Ilaahay ciqaabkiisa uu soo degdego ayay sabab u noqotaa dunuubta iyo macaasida oo la sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inooga warramay ambiyadii hore umamkoogii markii mid kastaba ay caasiyeen ee ay ka hor yimaadeen wixii rususha iyo ambiyadu ay ugu baaqaayeen oo ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudaayo, ayaa waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay dhammaantood in la halaagay. Fakullan akhadnaa bidunuubihim, mid kasta waxaan ku qabannay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi dembiyadii ay sameeyeen. Wax kale sabab umay ahayn, dembiyadii ay sameeyeen, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay khilaafeen ayaanu ku ciqaabnay buu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Faakhadahum Allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi dembiyadoodii ayaa lagu qabtay, Allahna markuu wax qabanayo ciqaabkiisu waa mid daran weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inaanu umamkii hore iyo dadkii innaga inaga horreeyey ee adduunyadani lagu halaagay inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmin. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum. Allah subxaanahu wa tacaala ma dulmiyin, dulmina laguma halaagin, laakiin waxa lagu halaagay wixii gacmahoogu ay kasbadeen, camalkii ay iyagu sameeyeen. Markii lagu yidhi waxaa ka istaagay, wixii loo diiday ay ka istaagi waayeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala halaagay. Alam nuhlik alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wardadow, miyaanaanu halaagin kuwii idinka horreeya adduunyadan joogay markay macaasi la yimaadeen? Kuwa dambe ee macaasida la iman doonana sidaasaanu u raacin doonnaa, sidaasaanaanu ku samayn doonnaa buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Cid kasta oo dembi iyo xadgudub ku dhacda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ka hor timaada, Allah subxaanahu wa tacaala welibana iyadoo oo macaasi la samaynayo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa markiiba kuma qabto. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaadiyaa oo Allah Subxaanahu wa tacaala addoomihiisu inay toobad keenaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdaan oo Allah subxaanahu wa tacaala eega. Haddii uu Allah dunuubta ay ummaddu samaynayso iyo dadka muslimiinta dhammaantood iyo cid kastoo caalamka joogtaa dembiyada ay samaynayaan, Allah uu dembiyada ku qaban lahaa oo uu inagu ciqaabi lahaa dembiyada inaga dhacaya, adduunyada wax baaqi ku ahaan lahaa ma jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qabanayo dadka waxay samaynayaan iyo dembiyada ay ku dhacayaan, mid muuqata iyo mid qarsoonba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan kumuu baaqi yeeleen. Axad iyo daabad sii noolaata dhammaanteed way halaagsami lahayd. Laakiin waxay ku joogaan ummaddu waxa weeye iyo dadkani adduunyada ay ku dul joogaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa aanu u soo dedejinaynin. Dhibaato kasta oo timaada, hadday tahay khalkhal, hadday tahay amnigoo khalkhala, hadday tahay iskhilaaf ay dadku iskhilaafaan, hadday tahay sixir barar dhaca, hadday tahay maciishadda oo dadka ku adkaata, dhammaantood waa waxay gacmahooga ku kasbadeen, waa dunuubta ay shaqaysteen. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: wamaa asaabakum min musiiba ilaa bima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamay musiibo kastoo adduunyadani inagu dhacda iyo dhibaato kastoo inagu timaada, ha yaraata ha weynaato musiibadaasi, waa waxaynu gacmaheenna ku shaqaysannay, waa wax sabab ay u yihiin gacmaheenna iyo camallada aynu shaqaynayno iyo caasitaankaynu Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyayno. Welibana sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala in fara badan, fara badan, fara badan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga cafinaya oo Ilaahay inaga dhaafaya. Ina anfici mayso haddii xataa waaba maanta waa cagsigoo waxa fara badanba dadka dunuubta iyo macaasida samaynaya iyo sharka samaynaya, xataa hadday ummadda badan lahaayeen, kuwa wan wanaagsan iyo dadka wan wanaagsan ay badan lahaayeenoo in xumi ay ku jiri lahayd, waxaa mararka qaar iman lahayd inuu ciqaabka Ilaahay soo degdego. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday, shar baa ku soo dhow. Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa intaa in leeg laga furay meeshii ay deganaayeen iyo meeshii ay ku xidhnaayeen buu nebigu sal ly slam tilmaamay. Saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahay, anuhliku wa fiina saalixuun? Rasuulkii Ilaahayow, miyaanana halaagaya iyagoo dad wan wanaagsan oo cibaadaysanaya ay joogaan, adduunyadana ay ku nool yihiin, miyaanana halaagaya buu rasuulku sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la weydiiyey. Rasuulku waxau yidhi: nacam idaa kahura alkhabath. Haa, waa laydin halaagaya haddii ay farabataan cidda xumaanta wadda ay farabadato. Waaqica dadka maanta muslimiinta haddaad u fiirsato, inta wanaagga ka shaqaynaysa iyo inta xumaanta ka shaqaynaysa, in fara badan waxaa fara badan inta xumaanta ka shaqaynaysa ayaa fara badan. Miyaanu inagu dhawoobaynin hoogga uu rasuulku sal lla lay slam sheegayo inuu soo dhowaaday iyo in la halaagi doono ummadda haddii uu farabato cidda dunuubta iyo macaasida samaynaysa ama xumaanta samaynaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada dhammaantood aynu uga toobadkeenno, Allahna subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu u orodno, aynu u noqonno. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، Addoommaha Ilaahayow, dembiyada iyo macaasida oo la sameeya waxaa sabab ay u noqdaan addoonka inuu qalbigiisu adkaado, mawcido kasta iyo waano kasta oo la farayana ay noqoto midaan gelaynin. Qur'aanka hadduu akhrinayo, qur'aanku raad kuma samaynayo. Salaadda uu tukanaya raad kuma samaynayso. Sadaqada uu bixinaya iyo cibaadaadka kale uu samaynaya midnaba raad kuma samaynayaan. Qalbigiisu wuxuu noqonayaa mid adag ayuu noqonaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Allah subxaanahu bima kaanuu yagsibuun. Allah isagoo ka warramaya dadka qaarkood in caqliyadoodii ay adkaadeen, quluubtoodii ay adkaatay, sida dhagaxa oo kale ay noqotay, daxal baa koray buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay quluubtoodii. Daxalku muxuu u koray? Waxa sababay wixii ay samaynayeen, dembiyadii ay samaynayeen ayaa sababay. Qofkana haddii uu qalbigiisu adkaado, si kastoo loo waaniyo iyo waano kastoo loo sheego, haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobadkeenin, mawcidada iyo waanadu ma anfacdo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, asbaaba waxyaabaha ay sababto dunuubta iyo macaasidu ay sababaan, in macaasida ciddaa samaynaysa ay tahay malcuun, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ka fogeeyey, inay nacdalayaan cid kasta oo macaasi samaysa, xataa bahaa-inta iyo mayeedhaanku, xoolaha ay nolol adduunyada ku dul nool ee mayeedhaanka ahi, inay xataa nacdalayaan oo ay Ilaahay u weydiinayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fogeeyo, naxariistiisa uu ka fogeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun.
Aayaddaasi markii ay culimmadu fasiraayeen waxay yidhaahdeen nacdashu waxay ka imanaysaa oo dadka loo nacdalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay inay dadka qaarkood la nacdalayo oo lagu nacdalayo in naxariista loo Ilaahay loo weydiinayo in naxariista laga fogeeyo. Sidoo kalena cidda wax nacdashaa ay nacdalayaan ay leeyihiin Ilaahu naxariistaada ka foge. Waxa ay ku fasireen a'immada iyo culimmada tafsiirku waxay ku fasireen in bahaa'imtu iyo mayeedhaanku ay nacdalayaan addoommaha bani aadamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaya ee amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadan waaye. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, macsiyadu raadadka ay kaga tagto ummadda shakhsi ahaan iyo mujtamac ahaanba aad iyo aad bay u fara badan tahay. Khudbad iyo laba khudbadood toona laguma soo koobin karo, laakiin waxaynu walaalayaal naftayda iyo nafaha walaalahay baan xasuusinayaa inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu weynayno. Waayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaya ee amarkiisa ka hor imanaya ma aha qof Ilaahay xaqa tacdiimihi weyney, weynayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mutaystay mid weyneeyey ma aha. Salafku waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelin cid ku soo eegaysa oo ku arkaysa ka ugu liita ha ka yeelin. Oo sidee ha uga yeelin? Sababtu waxa weeye dadka qaarkood macsiyada iyo xumaanta markay samaynayaan waxaa dhici karta inay dadka kala dhuuntaan oo ay qarsadaan oo ay is idhaahdaan meel aan cidi kugu arkaynin ka samee ay idhaahdaan, laakiin waxay ilaaween inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladooda daalacanayo. Waxay Ilaahay ka dhigeen inuu Allah subxaanahu wa tacaala bay weynayntiisii meesha ka saareen, cid arkaysana ka ugu liitay ayay Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigeen, walciyaadu billah. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen u toobadkeenno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dulqaado wax kastoo aynu ka cabanayno, dhibaato kasta iyo ee musiibo kasta oo dhulkan iyo bilaadada kale muslimiinta taalla intaba, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga kor qaado. Aynu Allah subxaanahu wa tacaala caabudno oo Ilaahay ujeeddadii uu adduunyadan inoo keenay aynu la nimaadno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xaqa dhammaantii inuu ina waafajiyo. Allahuma ansur ilmuslimiina waalmu'miniina waalmu'minaat. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم عليك باليهود الظالمين. اللهم عليك باليهود الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.